Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida kheyrta u sameynayso, yacni maxay hatole, corneto ama maxaa la dhahaa croissant camal oo ay ugu talagashay inay Ramadaanta oo dhanaan oo ay ku sameynayso sida sambuuska camal, laakiin saan kusoo baxda, laakiin aanan ka sameynaynin foolya ani aan sameeyey. Waa foolyada diyaarsan aan ka sameyn doono haddii Alla idmo. Foolyadaasoo maxay hatole ah foolyada small deega ah oo taala suuqa. Marka haddaba sidaan ku hirgelinay, maxaana ka sameynay? Marka waxaan soo qaatay, maxay hatole, baakada 10-ka xaba ay ku jirto oo ah small deega, yacni oo ah cajiinka diyaarsan. Hilib shiishiid ba waxaan soo qaatay oo xalaalka ah. Waxaan soo qaatay basal baar, waxaan soo qaatay jabtuun ah, waxaan soo qaatay, maxay hatole, basal, cusbo. Intaasaan isku sameyn doonaa. Hilibkaan soo dhalaalinaya, basasaan jarjarayaa, maxay hatole, tuuntaan kusoo darayaa, cusbada, kulli asoo diyaarsanaa arki doonaa, asoo alaabta sambuuska camal ah kana waaweyn xoogaa iyo wixii dhan diyaar ay yihiin. Allora saan uu soo noqday. Marka yani muhiim maaha inaan maxay tolo ama yarurac ka dhigo ama aan waxeeyo kolba, yani dhadhankii iyo caraftii sambuuskuu leeyahay. Allora weelaan kusoo shubtay. Markaan weel kusoo shubtayna waxaan sameynaya hadeertaanito sidaa u xiraya tusayaa. Waa kana cajiinkii oo diyaarsan, maxay tolo, oo 10 xaba ah. Yani cajiin qaaliya maahan, cajiin wax yar uu joogaa, waxba ma joogaba, 15 oo 12 koran meelahaas uu joogaa. Wax qaaliya ma aha. Maanta afurka laba qof, saddex qof waa ka badan yahay. Waa 10 xabaa ku jirta. Waa kana. Marka waxaan ku shubayaa, maxay hatole, hilibkii anigu talagalay sambuuska ahay. Adiga meeshaas waxaa rabtaa gelin kartaa, digaagaa gelin kartaa, yacni wax alle waxaa rabtaa gelin kartaa. Laakiin hadda aniga waxaan rabaa qaab sambuus iyo dhadhan aan u sameeyo, maadaama Soomaali haddaan nahay sambuus dhadhankiisna laga raacay, haddana foolyadiisa iyo dhibkiisa iyo hawshiisana aanan rabin inaan shiilana aanan rabin. Saan bas geesahan waxaan ka mariyay ukun, waxaan ku sameynayaa dhac, waa isku soo laabayaa. Marka automatically triangle uu noqonayaa, saddex gees uu noqonayaa. Geesaha marka aan ka xirxirayaa, geesahaan ka xirxirayaa, dhag, waaba dhamaatay bano. Sidaasaan kusoo wada doonaa insha Allah raxmaan dhammaantiis haddii Ilaah yiraahdo. Markaan saxanka soo saaraan isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Waa kana. Marka anoo saxanka soo saaray, xabadoona inta qaatay waxaan ka dhigay afar xababa yinuucan ka dhigay, yani waa ku tijaabinaya, tijaabo la iga ahayd. Inti kalena waa kana. Marka yani waa soo saaray meeshii. Hadda waxaan soo qaadanaya ukunteydii, ukuntiaan dusha ka marinayaa. Haddaad haysato sisin ku buubi ama maxay hayto xabasooda, laakiin ani labada midna kuma darin. Hadirtaan waxaan marinayaa ukunta. Mar allaale markaan ukunta mariyo oo mid iyo mid u mariyo insha Allah, oo yacni si fiican, maxaa yeelay inay gudgudato ay si fiican qawax u noqoto ukunta u keenaysa. Fargeetan soo qaatay, afafka inuu ka furan yahay arkay, afafkan kaga xirxirayaa. Waxaan geynayaa foornada, maxay hayto la ii sheeg, 30 daqiiqo, 200 centigrade ah, kor iyo hoos ahaan ku dhahay. Kadib wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah oo gaduud rasmi ah, yacni oo kal iyo laab u bislaado. Sidaan kusoo baxay asaga dhan oo maasha Allah yahay, lagama sheekeyn karo. Maxaa ku sameynaya marka? Saxanka lee soo saar waaye, afurka dhinac kasoo saar waaye, adoo shurbadaadii iyo adduunyadaadii iyo waxa ay kala diyaarsaday howl la-aan. Waa kanahan ku dhahay. Marka subaxi marka loo waagu baryo oo cuntada u horeysa maxaa lagu quraacdaa? Yacni xabad korneeta ama hano iyo koob kafee ah, xabad kis qaxwa iyo bahashan soo agdhigaan ku dhahay odaga sheena waaye. Marka Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysanna si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.